In la tashado oo war sidaynu inoogu badisaa haddaynu Puntland iyo SSC Khaatumo nahay, diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay, tale kama weynin. Ilaahay hadduu kuu rooyo, Soomaalidu waxay tiraahdaa waxa umusha u roonbaa ilmahana u roon, waxa Puntland u roonbaa SSC na u roon, waxa SSC u roonbaana Puntland u roon. Ma kala maarmaan, waa mataano. Difaacayan ku kala maarmin, arrimaha masiiriga Soomaali kala dhexeeya yayan ku kala maarmin, dekadaha iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dalka ay wada leeyihiin bayan ku kala maarmin. Sidii waxay muujinaysaa xadaarad, waxay muujinaysaa tolnimo, waxay muujinaysaa xilkasnimo. Tol intaa la eg oo wada degan, wada dhashay, deegaankooda iyo taladoodu ay dhexda u taallo, aan weligood qayla ka yeedhin. Aad baanu idinku mahadinaynaa. Allah idiin sii in turubka la isku baandhaysto iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay in talooyin badan la samaystana, taladeeda annaga waxay naga taallaa dhexda. Soomaaliduna sideedaba waxay tidhaahdaa haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa si la yeelo lama garan waayo. Alxamdu lilah cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Allah caza wajalla waxaynu mahadinaynaa mahadin u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Allah caza wajalla waxaynu mahadinaynaa mahad uu raalli ku yahay iyo mahad marka uu raalli noqdo dabadeed aynu mahadinayno. Mahaddaa Eebbe gadaalkeed ee reer Burtinle tolweynaha deggan gebi ahaanba waxaanu ka mahadinaynaa waxqabadadii ay tani u dambaysay, ama shirarka la soo shamiraya ha noqoto, ama garab istaaggii maalintay adkayd ay tolkood garab istaageen ha noqoto, ama soo dhowayntii degmadana lagu soo dhoweeyey maanta ha noqoto. Waa mahadinaynaaye, Allah idin soo dhoweeyo. Mahaddaa hadday tahay Ugaas Cabdijaliil iyo labadoonnada, hadday tahay degmada, golaha deegaanka iyo guddoomiyahooda Axmed Cabdirisaaq Cali, soo ma ansixin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo mas-uuliyiinta kale ee guddiga qabanqaabada, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada, jazaakum Allahu khayra jaza. Ru'aantii dareen xoog leh oo walaaltinimo oo wada dhalasho yay annagana nagu beertay. Annagu socodkayagan inaannu mahad celinaan u nimida, in naloo mahad celiyo umaanaan imaan. Annagaa mahadda wadna, annagaa kalgacalka wadna, annagaa le walaalayaalow mahadsanidin. Ilaahay hadduu kuu roy, guushii la wada gaadhay waynu wada leenahay, guushii la wada gaadhay, laakiinse hawshu marna ninbay ka duldhacdaa. Ilaahay hadduu kuu roya, ninna waa ugu yimaadaa marna. Ilaahay haddii hawshu ay ka dhici lahayd xaggeennanaanu imaan lahayn, mahadnaqa annagaa yeelan lahayn, laakiinse maanta idinkaa mahadnaqa leh. Reer Burtinle waxaan ku ammaanayaa midnimadan idinka muuqata. Waxaan idinku ammaanayaa deegaankan sida muggale loo degan yahay. Garaad Cabdisalaam baa carab dhabay baan u malaynayaa. Waxay muujinaysaa xadaarad, waxay muujinaysaa tolnimo, waxay muujinaysaa xilkasnimo. Tol intaa la eg oo wada degan, wada dhashay, deegaankooda iyo taladoodu ay dhexda u taallo, aan weligood qayla ka yeedhin. Aad baanu idinku mahadinaynaa. Allaha idiin siyaadiyo midnimada, midnimada iyo quruxda Allaha idiin siyaadiyo. Weliba degmadani halna maanta waa leedahay, hal kale inay yeelatana waa rajaynaynaa. Hal waa leedahayoo waxaad isku xidhaan Nugaal iyo Mudug. Magacana Nugaal baad ka tihiin, dhalashadana Mudug baad ka tihiin. Waxaan rajaynaynaa.
Inaad Mudug iyo Soolna isku xidhaan, insha Allahu tacaala, ama Mudug iyo SSC na inaad isku xidhaan yaanu rajaynaynaa haddii Eebba idmo. Arrinkan, maasha Allah, Allah waa inoo badiyo xeryihii geela. Allah caza wajalla waa inoo badiyey. In turubka la isku baandhaysto iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay in talooyin badan la samaystana, taladeeda annaga waxay naga taallaa dhexda. Soomaaliduna sideedaba waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeelo lama garan waayo. In la tashado oo war sidaynu inoogu badisaa haddaynu Puntland iyo SSC Khaatumo nahay, diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay. Tale kama weynin. Ilaahay hadduu kuu rooyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa umusha u roonbaa ilmahana u roon, waxa Puntland u roonbaa SSC na u roon, waxa SSC u roonbaana Puntland u roon. Ma kala maarmaan, waa mataano. Difaacayan ku kala maarmin, arrimaha masiiriga Soomaali kala dhexeeya yayan ku kala maarmin, dekadaha iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dalka ay wada leeyihiin bayan ku kala maarmin. Sidii ay inoogu badisaba waynu ku tashanaynaa, insha Allahu tacaala. Mid baa marka hawsha waa la kala leeyahay. Soomaaliya waa jiraa, arigu labana waa ku xoqdaa, labana waa ku qotaa. Annagu dhaqanka haddaanu nahay, tolka sidii la ysugu hayn lahaa, taladan maanta aynu gaadhnay ee in laysku hiiliyo no matter what, waxa weeye annagay mas-uuliyaddayada saaran tahay inaannu xeer u samayno, inaannu deegaanka waa lagu kala badan yahay inaan la kala lahayn inaannu jidayno, inaannu shir dhaqanka a qabanno, inaannu dadka dhex marino. Markaannu shirkaa qabanno, go'aammada ka soo baxa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa dhaqanka hawl saaran. Siyaasadda iyo waxgaradkeenna aan inta maamulada hayse uun ahaynee waxgaradkii kale ee aqoon-yahanada ahaa, ee ganacsatada ahaa, ee culimmada ahaa, waxaa laga rabaa annana aanu garbaha ka joogaynaa sidii siyaasadda laysku waafajin lahaa. Hadday waxay naga khaldamaan, wahoy annaga iyanala soo eegi meeshay wax ka khaldameen ha la ogaado. Laakiinse waa taladeennii oo in Ilaahay dukro darow laga tuuro cidna ka yeeli mayno, darow in laga tuuro cidna ka yeeli mayno, waa ilaashanaynaa. Allah caza wajalla waxaan ka baryayaa magaaladan inuu barakeeyo, raxmaadkiisa inuu u furo, hadday tahay quud iyo hadday tahay dhibic roobba Allaha u furo, nooc kastay tahay, caafimaad, Ilaahay hadduu ku ree roob, rasaaqad, Ilaahay hadduu kuu roon yahay cuud iyo carruur, dad iyo duunyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Allah caza wajalla gacantiisa wax walba ku jiraan. Innagu fuqaraa baynu nahay, Ilaah baa deeqtoon oo qaniya. Ilaah waannu ku baryaynaa oo dhulkaannu kaa baryaynaa ee samada naga aqbal. Ilaahu annagoo addoommahaagiyaannu kelinimo kugu baryaynaayo, adoo waaxida aannu ku baryaynaa, anaan cidna kugu lamaaninayne, Ilaahu naga aqbalo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay noo soo dedeji. Ilaahu raxmaadka noo shub, Ilaahu kulaylka naga jebi, Ilaahu intii carruur doonaysa carruur sii, Ilaahu intii calaf iyo guur doonaysa Ilaahu mid khayr qaba sii, Ilaahu inta aan kurba saaran tahay ee culays haysto, Ilaahu adaa culaysyada qaaday, culays ka qaad. Ilaahu farash khayr qaba u fur. Ilaahu adaa cid walba waxay qabto aan waxba loo sheeginoo wax walba oga ahe. Ilaahu dareenka qof kasta uu qabo, hadday dhibaato tahayna ka dulqaad, hadday farxad tahayna u wanaaji, hadday damac iyo doonis wanaagsan tahayna Ilaahu sii. Ilaahu caruuraha Ilaahu noo barakee. Ilaahu dhallinyaro badan baa magaaladan u soo kacaysa, Ilaahu barakee. Ilaahu mid kasta oo ka mida Ilaahu tarmi, Ilaahu tamare, Ilaahu tala wanaagsan sii. Ilaahu gabdhaha iyagu waa nagu qaali oo waxaanu ognahay la'aantood inaannu abaarnahay. Ilaahu culayska ugu faraha badan, ama halgan ha noqoto ama isku hayn ha noqoto, dadka la isku hayee, Ilaahu iyagaa noo hayee, Ilaahu noo caafimaadi, Ilaahu caafimaad noo sii, Ilaahu noo barbaari, Ilaahu raasweyne nooga yeel, Ilaahu odayaasha u hagaaji, Ilaahu carruurta ka yeel kuwa baariyiina. Ilaahu adigaa wax walba wanaajiya, wax walbaanu haysanno oo aadna siisay, Ilaahu noo barakeeyo, noo hagaaji.